Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto, waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaada, ku cusubtahay subscribe noo saar, gambaleel ku furo. Aad iyo aad ay umahadsantahay. Haddii asxaabtiin hore ay kamid tahay, please video like noo saar, wax kale kaama rabno. Aad iyo aad ay umahadsantahay. Wixii ra'yigaaga aan xagga commentiga noogu soo dir, ilaan qof fikrad leh ayaa tahay. Wixii fikradaada ama ra'yigaaga ama maskaxdaada kusoo dhacdo xagga commentiga ayaa noogu soo diraysa. Okay, maxaan idin wadaa? Waxaan idin wadaa Suldaan Seeraar Guhaad oo fankii ka baxay. Ma rumaysanay mise ma rumaysanaysa? Okay, Suldaan Seeraar wuxuu bartiisa YouTube, bartiisa Facebook uu soo dhigay inuu gordhow oo ka bixi doono fanka. In badan oo asxaabtiisa iyo eheladiisa qaraabadiisana ay ku dhiirigeliyeen inuu fanka oo ka baxo. Okay, warkay ma rumaysanay? Sax caddeena ku haya. Okay, waa kana page Suldaan Seeraar iyo wixii ku qoran iyo wixii soo qoran inuu page fake yahay, inuu run yahay. Waa kana xaqiiqda ee ila daawada.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Waa kana page-ka Suldaan Seeraar, wuxuu kusoo qoray: "Waxaan doonayaa inaan dhowaan isaga baxo fanka. Waxaa u mahad celinaa dhammaan familigayga iyo dhammaan asxaabta igu garab istaagtay kheyrka. Ducada waa dhankiina," ayuu dhahay. Marka Soomaalida sidee waxay jeceshahay in xaqiiqda la taabsiyo. Okay, page-kan haduu page fake yahay ama page falsi yahay iyo haddii kaleete, gudaha ayaan usii gelaynaa. Waa kana page-ka Suldaan Seeraar Guhaad ayaa ku qoran, statuskiisa waxaas ayaa soo dhigay. Okay, page-ka inuusan page-kan fake ma aha, waa page run ah, Suldaan Seeraar leh. Waxaa like saartay 210K oo followers oo haasta ayaa like saartay. Marka sawirkiisa ayaa saaran, Suldaan Seeraar Guhaad, saddexdiis magac rasmi ayaa ku qoran. Waa kana haddaan gudaha u galno, heesihiisa ayaa ku jiro. Inta waxaa ku jiro Astaajiyo oo reactionka bixi heestiisa iyo heestii Suldaan Seeraar all. Haddii aanan gudaha aan usii galno, videoyaasha ku jiro kulli waa kuwaan. Astaajiyo oo dhahay jaakada lacagta qiimihii kusoo gata uu sheegay iyo Suldaan Seeraar heesihiisi ayaa ku jiro. Marka saan u wada jeedna, marka page-kan ma naqan karo page fake ah, page been ah, wuxuu noqon karaa page sax. Saa ujeedin, waa kana page-ka 210,000 qof ayaa like saartay, wixiisoo dhan ayaa ku jira. Ma la dhihi karo page fake waa fake, ma la dhihi karo. Waa xaqiiq, arrintan waa xaqiiq rasmi ah, caddeyn kale un baan. Suldaan Seeraar wuxuu rabaa wadadoo qaaday saaxiibkiisi, kuwii saaxiibadiisa hore iyo saaxiibkiisa hadda oo isku dhow, khaasatan Maxamed BK, wadadoo qaaday ayuu rabaa inuu qaado oo hanuunka Rabbi inuu qaato ayuu rabaa, oo fankan iyo waxyaabahan maalayacniga oo qaabka daran inuu iska dhaafo. Waa war farxad leh, maasha Allah. Ma ahan marka uu horeysay oo fanaaniin oo Maxamed BK camal iyo Suldaan Seeraar camal fanka baxay, ilaan hortooda dadka waaweyn oo la yaqaana ayaa kasoo baxay, sida Maxamed, maxaa la Maxamed Axmed Biif, FJ Xabiib, Cabdihani, Xamdi Yari iyo kuwa kale lamidka ah. Okay, marka iyo Masar Qoomaal, maasha Allah. Marka waxaan soo dhaweyneynaa ra'yigiisa iyo hadalkiisa, insha Allah. Go'aankaas ayuu qaatay weli, laakiinse kuma dhawaaqin. Insha Allah wuu ku dhawaaqi doonaa, waanu soo sheegi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna waan ula wadaagi doonaa. Balse laakiinse wuxuu sheegay Suldaan Seeraar inuu fanka gebi ahaanba oo kansala doono, oo wadadii saaxiibkiis BK iyo kuwa kala qaaday inuu qaado ayuu rabaa, oo wadada hanuunka leh inuu qaato, ilan malaayacniga inuu iska dhaaf ayuu rabaa. Maasha Allah, waa arrin farxad leh, maadaama oo fanaaniinta badi ee fanka ay ka baxaan oo wadada toosan hanuunka ay soo qaadanayaan. Waa wax aad loogu farxi karo, ilaan fan ma fiicno wax maalayacni ah le waay. Mar walba waqtigaa loo kaaga dhumina dembiga, mar walba kuwa ku jiray waa kusii kordhale, wax faa'iido kale laga helayo malaan. Wadada toosan Allah ku hanuuni ayaa. Go'aankiisu waa sidaas, wuxuu rabaa inuu fanka oo ka baxo gebi ahaan oo iska dhaafo ayuu rabaa. Warkiisana waa soo dhaweyneynaa, insha Allah. Ilaahay wadada toosan oo kusoo hanuuni, asigana maalayacnida ku jiran inuu kasoo baxo, Ilaah oo la garab galo. Wuxuu noqday qof hanuunkii hadda arkay, yaqiintii hadda arkay. Ilaan qofba qof kaleeto inuu ku daydo way fiican tahay. Wax wanaagsan la isku daydaa, wax xun laiskuma daydo. Marka wixii wanaagsan, wadada wanaagsan saaxiibadiisa hore ay qaadeen ayuu rabaa isagana inuu qaado. Maasha Allah, arrintan waa arrin xaqiiq ah, insha Allah. Arrintan waa arrin xaqiiq ah, maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa. Marka wax kale aan dhihin ma jiro, waa maya. Hadduu fanka ka baxo waa arrin farxad leh, laakiin hadduu warkan war been loo iska yahay mise waxa maba soo qori lahayn. Page-kiisa ayuu kusoo qoray. Laazim fi shay, Soomaali waxay dhahdaa wax walba wixii la sheego wax lay ka jiro. Hadalkan Suldaan Seeraar inuu soo qoro wax lay ka jiro, xaqiiqdan waan arki doontiin insha Allah. Videoga soo socda aan arki doonaa wixii xaqiiq ah, insha Allah, hadduu Ilaahay oo karaal noqdo. Okay, marka asxaabi, aad iyo mahadsantiin daawashada videoga daawateen. Waa anigoo magacay Ibrahim Buto, waxaan idin leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin maadaama video aad daawateen. Kulan dambe oo xiisa leh, video xiga ayaanu ballanay, insha Allah.
Waxaan idin leeyahay waqtigaaga ka faa'iidayso, ilaan waqtiga waa qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.